Ayaan u yaacnay. Alla, halkaasay xabad ka dhacday. Aabahay markaa wuxuu leeyahay, ilaa waa nin oo isagu dee dadkan jibaysan iyo dumarkan iyo caruurtan iyo naxdintu hayso inta ay arkayaan in ka fog buu isagu arkaya. Wuxuu leeyahay aabo, may gabadheedii halkaa lama geen, halkaa ay ka dhacday lama geen, intaa la sii wadaba gabadheedu igama maqne ee waxbaa khaldan. Yaacnayo halkii baan tagnay. Halkii haddaan tagnay, meeshii bay kala baxeen, xoogaa meel yar la yar durugsan bay tageen. Gabadhii waxay ku dhufteen dhowr xabo, deetana xabadihii goskooska ahaa baan maqalnay. Xabadihii haddaan dhegta u dhigaynana, wejigeedana baas bay sidaasi oo ah bay baas ugu xidhan, qararac qori baasa si aan wejigeeda loo garan.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Bal ka waran, Ilaah baa ku dhaariyay. Hadda inan taayre 24 jirkii maxay galabsata? Qarankeedii dadkeeda u shaqaynaysay, daweynaysay, nolol iyo mustaqbal rajaynaysay, gurigii loogu soo galay. Bal hooyadaasi maxay dareemaysaa inanteedii lagu hordilayo? Aabbahaasi muxuu dareemayaa? Walaashaasi maxay dareemaysaa? Yaa ilaa inteeba xanuun leedahay? Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir, waan yaacnay, waxaan tagnay meeshii, waxaan u tagnay inantiyo naf silicle ku jirto, waan soo qaadnay. Gurigeyga markaa laami baa hormari jiray, highway weyn laamiya baa hormari jiray. Laamigii markaan saa u keenay anagoo gacmaha ku sidna ayay naftii ka dhacday. Waa la qaaday, qoladii dowladdaa qaaday, CAD daa la geeyey, baadhitaan baa lagu sameeyey, subaxiina waa la aasay. Markaan waxaa naloo sheegay in la kufsaday intaan la dilin, deetana la dilay. Laakiin anagu ma caddayn karna in la kufsaday, waayo kufsigeeda in la baadhaba meydkeedu muusan oolin CAD da.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bal ka warama waxaas. Waxaasaa diinna sheeganaya, inanteera kufsaday haddana dilay. Yaa in wax lasoo diray, wax laga soo shaqeynay yihiin, waxaas ayaa ku caddaynaysa. Ilaahay ummaddeena ha badbaadiyo. Hal mar inantaa u wada duceeya, si niyadana ugu duceeya hooyada iyo aabbaha iyo inantaas sheekada soo gudbisayba. Hal mar u duceeya intii noolba. Ku soco.
Cabdulqaadira, waxaa dhacday halkii waxaa nagu dhacday annaga geeri xanuun kulul. Hooyaday waxaa ku dhacday qof waxay noqotay maqan jooga ah. Hooyo gabadheedii oo qurux badan oo faraxsan u timi galabta, laabta gelisay, caawa dhan la sheekeysanaysay, gurigaygu farxad ifayey, in yar kadibna murug isku bedelay. Gabadheedii cadow hoosteeda kala baxay, waxba uu qaban kari weyday, meydkeedii soo ceshay. Hooyaday waxaa ku dhacday, waxay noqotay qof maqan jooga ah, waxay noqotay qof iska bukaana, waxay noqotay qof guriga hadday ka baxdo xitaa gurigeeda soo garanay.
Haye.
Aabahay waxaa ku dhacay naxdintii, macaan baa kusoo booday. Xaaladeedii way iska adkaatay, nolosheedu way iska adkaatay. Wariyahaas Dhuxulow ayaa u qaatay buug iyo qalin inuu gabadhaas wixii dilay, wixii soo shirqoolay, wixii gurigan ka saaray inuu raadiyo. Deetana uu ku guuleystay kiiskii, wuxuu soo helay. Maalinba wuxuu yidhi, maanta waxaa loo bandowgaraynayaa magaalada, waxaa loo bandowgaraynayaa Nafise Cismaan ayaa loo bandowgaraynayaa. Cidina ma shaqaynayso, boolisku ma shaqayn karo, caafimaadku ma shaqayn karo, meelnas meelna ma shaqaynayso. Magaalada waxaa lagu soo daayay dad dhar cada oo hubaysan.
Haye.
Deedna waxaa la qabtay laba nin iyo islaan. Marka islaanta marka hore lama qaban, laba nin baa loo qabtay. Labada nin mid ahaan suuqu wuxuu ku haystay meelahan cajaladaha fiidiyoyada lagu daawado, Hindiga oo kale, waxaa la yidhaahdaa insheeg meelaha lagu kireeyo cajaladaha ayuu haystay.
Haye. Haye.
Halkaasuu studio ayuu haystay, studioga lagu kireeyo cajaladaha buu haystay, oo Hindiguu sii dayn jiray oo filimka soo baxaya ayuu sii xayeysiin jiray, oo nin looga shakisana oo laislahaa kanaa noqon karaya qoladaas maba ahayn.
Haye.
Midi kaasuu noqday iyo nin kale.
Shan studio ways.
Islaam bay markii dambe iyana agteeda ahayd oo jaarkayaga ahayd oo iyana u qaban jirtay hubka markay dadka soo laayeen, hubka u qaban jirtay. Islaantii bay sheegeen, islaantii way baxsatay, wiilkeedii baa lasoo qabtay. Ugu dambeyn islaantii waa lasoo qabtay, labadii nin walaasha waa loo toogtay. Islaantiina waxaa lagu xukumay 15 sano, laakiin ma aysan gaadhin, jeelka bay ku dhex dhimatay.
Haye.
Afartii nin labadaasaa la helay, labadii kale waxay dhaheen maanaan garanayn annaguba, meeshuun baan ku kulanay, inaan fulino howlgalkaasun baan ku kulanay, laakiin maanaan garanayn.
Haye.
Intaa markii loo soo qabtay xoogaa annaga nolosheedii aanu helnay, dee xoogaa xaqayagii in ka mid ah, maadaama walaashii laba loo dilay, islaantii waxaweye shirqoolkan ka dambeysay ee u qabanaysayna iyana ay dhimatay, xoogaa aanu dareennay in dalkayga wax naloogu qabtay.
Cabdi wariyaha Cabdicasiis Afrika u ahaa. Okay, ku soco.
Haa, xoogaa aan dareennay in dalkaygii wax naloo ku qabtay. May Cabdicasiis Africa iyo wasiir buu ahaa Dhuxulowna, wasiirka amarka soo rogay buu ahaa.
Haye.
Cabdicasiis Africa, Allaha u naxariisto, haa.
Ilaahay u naxariisto, isagana iyagaa dilay.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markaan dareemay in dalkayga wax naloo ku qabtay, walaashay xoogaa cadaalad ay heshay, ugu yaraan in dee raggii ilaayay qeyb ka mida loo dilay, oo aan iska joogno, xoogaa nolosheedii isa soo kartay oo aan waxbarashadii jaamacaddii halkii kasii watay. Anigu markaa iskuulkii dhameeyo, jaamacaddii aan galay oo jaamacaddii dhigtay oo nolosheedii iska caadi noqotay oo dee aanu iska sabarnay, ku sabarnay geeridii walaashayo. Jaamacaddii aan dhigto, inan weyn noqday anigu markaa soo koray oo gabadh weyn noqday oo dhowr sano ay kasoo wareegtay baan jaamacaddii waxaan isku baranay wiil kuliyadaha naga sarreeya.
Adkaatay.
Wiilka markaa waa wiil aan jaar nahay oo markaa xaafadahayga soo degay, xaafadaan deganahay qeyb geeskeeda ah soo degay, oo inanku markaa waa reer guri halkaasi degan. Waan garanaya inay gurigaas degan yihiin. Reerku waa reer waxa weeyaan inamo badan baa u joogo, hablaa u joogo, inan baa u joogto. Reer dadka saa u Galgala maaha, laakiin waa reer dadkooda ku jiro oo guriga hortiisa turubka ku ciyaara oo inamo yararoo timaha saa u jartay oo labisan oo reer iska quman oo caadi oo dadka ku dhex jira weeyaan.
Haye.
Inankii haddaan isbarnay, inankii waan sheekaysanay xoogaa, inanka jacayl ayaana dhex maray. Inanka jacaylkii markuuna dhex maray, waxaan ku heshiinay guur.
Haye.
Waxaan ku idhi aabahaame? Wuxuu igu yidhi aabahay gobol buu joogaa, markaa aabahay ma imaan karayo, waan guursanaan kusoo doonay, laakiin aabahay ma imaan karayo, adeerada iyo abtiyaasha baan soo kaxaysanaya. Ma adeerada iyo abtiyaasha waa soo kaxaysanaysa?
Haye.
Haa. Hooyada iyo aabahay waan u sheego, waayahay ha yimaadaa la yidho. Laba adeeradiisa iyo laba abtiyaashiisa buu soo kaxaystay. Wiilkii waa la isku kaaya meheriyey, waa la aqal galay.
Haye.
Waxaa la igu hooyey gurigoodu. Markaa gurigoodu waa guryahaas bacweynaha jingada ah, qayb markaa gooni, waa guri weyn markaa oo aad weyn oo xoogaa fiila ah, qayb markaa ka mid oo go-an oo laakiin guriga ka mid ah ayaa lai goglay, laga sharaxay, laygu hooyey.
Haye.
Qaybtan aan deganahay qol waxaa jira irid banaana.
Haye.
Waxaan jeclaa markaa waxaan jeclaa filimo markaa musalsalo markaa socon jiray oo Nuur iyo Caasi iyo Muhanad iyo filimadaasaa socon jiray. Filimadaasaan jeclaayo, musalsaladaasaan daawan jiray. TV yar buu iisoo dhigay, TV-gaasaan daawadaa. Inan yaroo faamilkooda ah baa laga keeno, waxaa lagu yiri inantaa yar haddaad wax u baahan tahay caawimaad, guriga ay kaaga shaqaysa amaad wax u dirsanayso, gacanyara ha kuu noqoto, ha kuu adeegto.
Haye.
Guriga haddii aan sidii ugu jiro, aan musalsaladaas kaga haysto, hadhowna dee ninkaygii aan jeclaay jacaylka kusoo guursaday oo gurigii ka shaqeeya, adigu iska shaqeeya, waan iska seexdaa. Salaada subax markay tahay ayuunbuu wiilkaasi guriga soo hoydaa. Habeenkii oo dhan uu maqan yahay. Salaada subax baa albaabka igu soo garaacaa, maqribkiibuu kacaa, soo xidho, anigu waan baxayaa, albaabkan kasoo xidhaa, isna dushuu igaga xidhaa. Maqrib filmadaasaan iska daawadaa, musalsaladaasaan iska daawadaa, midba mid buu ii dhiibaa, midba mid buu ii dhiibaa, kuwaasaan haysayaa. Khalaas, meel kale iyo xaafadooda ma aado. Maalintii intaa uu hurdo way ii yimaadaanoo gabadha walaashiisa iyo mid inaabtidiisa guriga joogto iyo turubkaasay ila ciyaaraanoo inamada iyo maalintii waan is aragnaa. Hooyadii ma hadasho, ma qosasho. Walaashii mid ah oo guriga joogtaa ma hadasho, ma qosasho. Wejigooda noobaa ku qoran.
Acuudu billah. Acuudu billaahi min maba qoslaanba.
Ma qoslaan.
Isaguna habeenkii oo dhan uu maqan yahay, maalintiina hurdaa.
Habeenkii oo dhan wuu maqan yahay. Salaada subax baa albaabka igu soo garaaca, waayo waa aniga iga fur. Markaas albaabka fura, war xagaa xilligaa ka timi? Waxaan ka imi turban, waxaan la soo ciyaarayay inama halkaas gurigoodaan u raacay. Waxaan ka imi masaajidkan maanta cashir ka raacanayo, laba kutaaban masaajid ka raacdayo, kutubtii masaajidkan ka raacanayo, masaajidkan hadda kasoo baxay.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
3 bilood markaan gurigii joogo, maalinta markaan wiiga markaan daawano musalsalka, habeenka jimcaha ma soo galo. Uu habeen jimcoon guriga iska dhex joogo, iska cagsiisanaya baa waxaan ka maqlayaa qolkii irid banaanka ahaa sanqadh. Waxaan ka maqlayaa Jaqaf jaqaf qof dhex socda. Markaan dhegtogto heedha, inantii yarad waa tana, way jiiftahay, qolkayaa ka sanqarayo baas. Waxaan ka maqlayaa qoryo la raacsanayo, sida baaskoolad oo kale la raacsanayo.
Allahu akbar, baaskoladoo kale la cabaysanayo.
Ha.
Haye.
Ha, midhagaha markaan saa dhegta u taagay, waxaan qabanaya aan joojiyo, sanqadhi way go'aysaa. Acuudu billahi mina shaytaan rajiim, malaa waa dhegahaaga. Subaxii markaan soo tooso, gurigayga hortiisu waa ciid. Ciidan markaa qoraxdu markay ku dhacdo ee ku dhacdo ee ku dhacdo ee ku dhacday daasho, qoraxdaasi waxay iska noqotaa beej ama jaale guriga hortiisa. Subaxii markaan soo kaco, waxaan soo kacaa ciid rays ah oo sidii god la qoday oo kale ciid ka soo baxday oo meesha saa u daadaadsan ayaan soo kacayo la rusheeyey. Markaasaan waxaa sahaadha roobnama di'ine, ciidda rayskii xaggee ka timi?
Acuudu billaahi, ma dad baa lagu aasaataa? Caawa waa cabsi cabsi. Marna idiin sheegay, soo qaata caawa macmacaan baan idin dhahay. Sheekadu waa cabsi cabsi. Inta like tilowday hal mar saara please, hal mar like noo taabta. Ku soco.
Ciidan ayuun baan waxaan dhahdaa, heedhe, roobnama di'ine, ciidan xaggee ka timi? Waa saasun baan u eegaayo, khalaas waan kasii baxa. Waxaan iyo sanqadhi iyo ninkan maqan iyo wax isku geygeyso, naftu ima tiraahdo. 3 bilood markaan meeshii deganahay ayaa maalintii dambe kuri, war waxaan ku weydiiyey, anigu gurigan inaan seexdo, salaada subax ii timaado, waxa yarna salaada subax iga qaadato, kadibna aad seexato, maalintii dhan aad jiifto, miyaad iisoo guursatay? Goormaynu soo arkaynaa? Goormaynu wada fadhiisanaynaa? Goormaynu waqti wada qaadanaynaa? Habeenkii o dhan waxaad leedahay waxaan ku maqanahay turub, waxaan ku maqanahay masaajid. Dee aniga waqtigii sameeyo xilliga muslimku soo hoydo soo hoyo. Markaasuu yidhi, maya, waan soo hoyanayaaye, dee masaajidkiina kama maarmayo maalintii o dhan maadaama aan joogo habeenkii, dee guriga maxaan ka qabanayaayo? Halkan aan tegayaa, halkan aan kasoo bahalkeenayaa, waxaasay igu tiraahdaa. Waaya.
Haye guys, like ta ilowdeen.
Cabdiqaadir.
Guys, wax badan baa like ku ilowdeen. 600 oo qof aan like saarin. Inta daawanaysa hadda toos u daawanaysa, hal mar please like saara. Sheekadu waa adag tahay, sheekada cabsi cabsida anigu waa jeclay horta. I don't know sababta. Intay la midkaana hal mar like noo saara. Ku soco, hal mar like taabta please. Ku soco, Faadumay.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe baa waxa gurigeyga, magaaladii markaa xaafadan deganayn baa waxaa naloo soo dhigay nin kurka laga jaray, dhabar dhabar u yaala, madaxiisiina dhabarka loo saaray.
Yaa.
Xaafadda aan markaa degannahay qoladan Arsenal baa u badnayd. Marka lasoo dhigo qofka saas oo kale ah, uma ooyi kartid, Ilaahay ha u naxariisto ma odhan kartid, ma aasi kartid. Marka aad soo marto ma sii jeesan kartid. Marka aad soo marto waa inaad saa u eegto ood ka dhaqaaqdo.
Acuudu billaahi, ma ooyi kartid xitaa.
Ninku waa nin caan oo hilible ahaayoo la garanayo.
Haye.
Deetana Cabdilqaadir oo soo aragnayo, ninkii soo aragnay, marka laba casho uu yaalo, qofku isbedelo ee dadkoo dhani arkaan ee la isgaadhsiiyo ee lasoo wada arko, ayaa jaarku faamilkiisu ma sheegan karaan, ma aasi karaan, ma odhan karaan waa inankayagi ama waa qofkayagi. No, ma odhan karaan.
Haye, kamana jeesan kartid meydka.
Deetana kama jeesan kartid, waa inaad saa u eegto. Haddaad ka jeesato, haddaad u oydo, haddaad naxariis jirkaaga u dubaaxiyo, haddaad u tacsiyadayso, haddaad tirahdo alla qof muslinaa la dilay, is up to you, adaa ku xiga, you next.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Oo waaliye, meydkii halka qorti la gooyo madaxa loo saaray, adoo daa qasab ku daawaa. Ilaah ummadda badbaadso. Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday soo arkay oo ka imiyo, hooyaday baan wacay. Hooyay, ma og tahay wuu joogaa ninkaygii markaa guriga? Ma og tahay hooyay, ma og tahay xaafadayda waxa lasoo dhigay? Maxaa lasoo dhigay? Nin caan ahaayo hebel la odhan jiray oo hilible ahaayo lasoo dilay oo inta kurka laga soo jaray dhabarka loo saaray madaxiisii ayaa agteeda lasoo dhigay. Markaas hooyada waxay ku tiri, nayaa, in meeshan carabka la iska jaro soo ma ogid? Markaasaan ku dhahaa, afkaaga dheer hayso, isha ka arag, aragoo dhaaf.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Waayahay hooyo. Cabdiqaadirow, ninkani ma maqlay inaan xog gudbinayo, ninkaa ka hadlayo. Habeenkiiba yimi, wuxuu igu yidhi, dhegeyso, waan guuraynaa. Xaggaan u guuraynaa? Meel heblaayo. Meel heblaayadu waa tuulo marka isaga qansixiisu degan yahay.
War maxaynu ka doonaynaa qoladaasaa haysatay sooma ogid qoladaas inay walaashay dileen? Markaan jaamacadda wada dhigan jirnay ee aan isjeclayna, dee jacaylka sheekada naga dhexaysa, waan uga sheekeyn jiray markasta walaashay Nafise Cismaan nimankaasaa dilay, saasaa loo dilay, si arxan daraabaa loo dilay. Markaasuu ii wareysan jiray, wuxuu odhan jiray, nimanka see lagu helay? Markaasaa waxaan odhan jiray wariyahaasaana caawiyey, wasiirkaasaa aada noo caawiyey, baadhay, garabna sida qofaad jeceshahay ood u sheekeynayso. Aniguna maadaama walaashay aada u jeclaa, nolosheedii geerideedii isku mar ii kulmeen, waxay igu ahayd waxaan qalbiga aanan ku haysan karin. Waxaan jeclaa inaan markasta ka sheekeeyo sidii loo dilay walaashay, wanaageedii, xaqdaradii lagu dilay, geerideedii saan rabnay, intii xabadood ee arxanka darada lagu dhuftay inaan ka sheekeeyo. Markaa markasta waan uga sheekeyn jiray. Wuxuu weydiin jiray markasta, yaa nimanka see lagu helay, yaa baadhay, yaa garab idinku siiyey, walaashama dowladday ku jirtay, xagee laga helay, see loo qabtay nimankii loo dilay? Waxaasuu i weydiin jiray.
Wariyaha marka isagaa hadda helay xogta, adigu kaa helay ee daawada qaabka u shaqeeyaan. Shukaansi baa xitaa jaamacadii baa lasla soo galaa, ardaydii baa lasla soo dhex gala, waxaa lagu jiraa dadkii kubadda ciyaarayay, waxaa ku jiraan dhakhaatiirtii, waxaa ku jiraan dowladdii, dhinac kasta. Dadkan waa dad caadi ma addoontii alla soo dhow walaalo, way xiisiyo, waa kuu xiisnay, soo dhowow araggaaga abshir ku soco.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir oo ayuu wuxuu igu yiri, waxaan u guuraynaa magaalo Hiblaayo. Masaan kuri, oo maxaan ku doonaynaa tuulada xuntaasoo ma ogid inay nimankii xumaay walaashii aniga dileen ay haystaan, seen indhaha u siinaya? Markaasuu wuxuu igu yiri, aduu gabadh la qabaa tahay, amarka gabadh la qaba la siiyaan ku siiyey, sida gabadh la qaba amarka u qaadatana amarka qaado, waa amarkayga. Magaalada waan ka guuraynaa, adiga cidna wax kugu samayn mayso, magaaladu way weyn tahay, dhan ka degaynaa, waana magaaladii aniga ehelkaygu deganaa. Markaasaan ku uri, hooyaday baan u tegay, goormaan tegaynaa? Markaasuu wuxuu igu yiri, markaa maalintaas waa maalin Isniina, goormaan tegaynaa? Masuu yiri, Jimcaha waan guuraynaa. Markaasaan ku uri, dee waayahay, waxaan samaynayaa, waxaan u tegayaa hooyaday, 20 daqiiqa ii jirta, waa inaan hooyaday soo eego intaanan tegin. Markaasuu wuxuu yiri, waayahay, waad u tegaysaa walaasha. Lacag yar buu i siiyey, walaashiis buu igu daray. Walaashiisan ila socotaa waa lay daba dhigay, bal inaan xog gudbiyo, bal inaan wax ogahay, bal inaan hooyada wax u sheego, bal reerkaygu inay aniga waxay dhahaan. Gabadhan ila socotaa waa cajalad laysoo daba dhigay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Caawun baynu galnay meeshii ugu darnayd. Ku soco.
Hooyaday baan u tegay, hooya ii waran, ma fiican tahay? Na waa fiican hooya, see tahay? Inantii bay soo fadhiisatay, hooya soo fadhiiso. Waan soo fadhiisanay. Halkii haddaan fadhino ayaa waxaan ku hooya, anagu waan guuraynaa, meel heblaayaan u guuraynaa, xaajigaygii baa saa igu yiri, jimcahana waan baxaynaa. Alla hooyo, meeshaas waa khatare. Haa de xaajigii wuxuu igu yiri faamilkiisoo dhan baa degan, wuxuu igu yiri faamilkaygaa degan, markaa waan guuraynaa. Hooyaday way kacdo, lacag yar bay ii soo saartay, waxay ku tiri, inankuna waxba ma haysto, waan ogahay dee arday baad ka ahaydeen, lacagtan yar bal qaado oo iska warhayo, is ilaaliyo, waxaad samaysaa hooyo, bal meesha markaad tagto iyo xaaladda waxaad kala kulanto iyo ila soo socodsii. Ilaahayna dee gabadh ninkeedii raraya baa tahay, anigu waxba kuma odhan karee, Ilaahay safarka ha kuu fudaydiyo, safarka safar khayr leh. Waayo hooyo isa soo macasalaameynay, hooyo isa soo dhundhukanayo, aabahay soo macasalaameeyo, kasoo tegayo, walaashaydii soo macasalaameeyo, soo tegayo, gurigii baan ima. Gabadhii markii la wada socotay, reerkan reer wax xoogba maaha, gabadhan hore Ilaahay bay u socotaa. Jimcihii baa gaadhina loo keeno, waa nala rabay. Magaaladii baa nala geeyey, guri baa nala geeyey, TV-gaygi yaraa buu ii rakibo, halkaa ii fadhiiso buu yiri, xabiibti waan ku jeclahay, halkaa ii fadhi, TV-gaaga iska daawo, gudaha ku jir, inantaa yar waxaad rabto u dirso, halkaa ii joog.
Ad markaa ma heblaaya TV baa tahay adiga laftirkaaga? Haye.
Anigu dee maadaamaana cid kale haysan, markaan ku leeyahay war 3 bilood aan isqabnaan leeyahay, waad iska baxdaa, waad iska timaadaa, hooyadaana ilama hadasho, way iska aamusan tahay. Wuxuu igu yiri, TV-ga waxaan kuugu soo dhigay inaad ku mashquusho, xaafadaha ma fiicna dadku inay isku dardarsoomaan, halkaa inay kala joogaan baa fiican. TV-ga waxaan kuugu soo dhigay inaadan cidna u baahan, TV-gaaga iska hoos fadhi, cuntadaada karso, iska cun, gurigaaga ka shaqayso, inta Ilaahay ilmo yaraad ku mashquusho kuu siinayo, halkaa fadhi. Markaa TV-gani wehelkoogaad buu ii yahay bade, ilaa ninkii anigana ma hayo, habeenkiisu u baxo, subaxiiba imanaya, maalintii o dhan uu jiifaa.
Mise jirna waa taan?
Yaa.
Imse jir baad markaa?
Markaa waxaan ahay aduu 23, 24. Ilaa 25 inta udhexaysa. Cabdilqaadirow, TV-gaygii baa iska hoos fadhiyey. TV-gaygii haddaan iska hoos fadhiyey oon halkaygii joogay ayaa oo sidii uu u baxo ninkaygii baa maalin waxa ii yimi ninkaygii oo dhaawacan oo lug xabadi kaga taala.
Adkaata. Haye.
Lugtu way jaban tahay, waxaa ku kaban kabay Soomaaligii baa lagu kabay. Nin baa wada markaa noo ii iman jirayoo markaan magaaladii hore joognay xitaa noo iman jiray oo saaxiibkiisa oo garanaya wada. Alla, maxaa ku helay xabiibi? Markaas wuxuu igu yiri xabadu iftaabaa lugta igaga dhacday, way ijabto, waa laysoo kabay. Alla, bisinka salaamaad. Wiilkii fadhiista, waan fadhiisiyo, waan ordo, shaah baan usoo karinaya, qolkan ku jiro. Wiilkii baa markaa wuxuu ku yiri, dumaashideen wax ma ogtahay? Markaasuu yiri, mayo, waxa ma oga. Anigu waan maqlayaa hadalka, way adkaanaysaa. Meeshii ugu adkayd baan gelaynaa haddeer.
Hadday meesha ugu adkayd gelaysaa, waxaan caawa dhan dhegaysanaynay. Allahu akbar. Haye, like-ta saara guys. Caawa like-ta aad u ilowdiin. Haddun bay adkaanaysaa sheekada. Waxaan u malaynaya macmacaankiin inoo sidataan. Like-ta inta ilowday. Bashqabacqac. Hal daqiiqa ma sugnaa inta la saarayo. Guys, like-ta waa ilowdeen. Ku soco Faadimaya.
Deetana Cabdilqaadir oo waxa dhacday hadalkan waan maqlayaa inaanay anigu aanay maqlayn iyadoo moogidaya. Shaahii baan soo qaaday. Shaahii markaan saa u dhigay ayaa wiilkii soo eegay. Wiilkan wuxuu xidhan yahay cimaamadii ay macruufka ku ahaayeen, halkaana ay kaga qoran tahay tawxiidkii.
Allahu akbar. Tii madoobay.
Ha, uu isku ilaaway kan lugta jabanna korba umuu eegin, kanna uu isku ilaaway.
Allahu akbar. Haye.
Markaasaa intaan saa u dhigay oo naxay oo halkaa wadnaha laga dhaafay oon dib u booday baan kuri, waryaa, maxaa kuu xidhay cimaamadii reer hebel? Ma reer hebel baa tahay?
Haye.
Intuu dib kacay oo dabadiisa istaagay, ninka gadaashiisa istaagay ninkaygii oo baaskoolad la soo baxay oo saa iigu soo fiiqay ayuu wuxuu igu yiri, mujaahidkan ku qaba maaragtay, madaxiisaad ku badbaaday maanta.
Yaa.
Mujaahidkan ku qaba madaxiisaad ku badbaaday.
Waa kow.
Isagana wuxuu yahay ma ogide, weydii hadda wuxuu yahay. Markaasaan ku uri, Allah, war Cali, ma waxaa tahay adiguna Arsenal? Markaasuu wuxuu yidhi, fadhiisaanaa kuu sheegaya. Waan soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, run iyo ilkaba waa la caddeeya.
Haye.
Anigu waxaan ahay ninkii dilay walaasha Nafisa Cismaan Salaad.
Oo.
Maxaa ka naxdin badan ninkaagii oo jacayl kusoo guursatay ood muddo 4 bilooda la nooshahay, 5 bilood aad la nooshahay, oo ku yidhi waxaan ahay walaashaydii adduunkaan ugu jeclaa, horteeda lagu jiitay, horteeda lagu dilay, sida arxanka daran loo dilay, uu ku yidhaahdo waxaan ahay ninkii dilay walaasha Nafise Cismaan Salaad, ninkii dilay ayaan ahay, waxaana ahay Arsenal aad sheegaysa.
Inaa lilaahi wa inaa
Afkii intuu gami yiri oon aamusay oo indho keliya iga soo hadheen oo dhidid waaweyn iga soo daatay ayaan hal mar gab idhi, waan dhacay. Ninkii uu iska baxay.
Faadima, hal daqiiqo. Inantaasi meel ammaana ma joogtaa sheekada hadda kuu soo gudbisay?
Ha ha ha.
Waayo detailska o dhan waa sheegtay, qofka kule waa la wada garanayaa. Maadaama detailskii sheegtay, meel ammaana ma joogtaa?
Ha ha, meel amaanay joogtaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Cabdilqaadirow.
Hee.
Dib baan idhi, waan dhacay. Waan soo toosay. Maxaa tiri? Markaasuu yidhi, waxba haysa suuxin, anigu mujaahid baanahay, adiguna mujaahidad baa tahay. Walaashaa anigaa dilay, sababtoo ah waxay u shaqaynaysay dowladdan ridowday. Dhowr jeer baan uga dignay, digniintiina way qaadan weyday. Iyadaa isugu wacnaa waxa ku dhacay. Umana naxi kartid, umana ooyi kartid, umana barooran kartid, umana damqan kartid. Iminka anaa ku qaba, aniguna noocaasaan ahay, aadna waad ila tahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Cabdulqaadirow, argagaxay.
Naxay, waxaan sameeyo garan maayo. Tuuladan cid kama aqaani, meelaan u baxa ma garanayo, meelaan u baxsa. Markaasu wuxuu igu yidhi, haddaad naga baxsatana, ninkii markaa uu taagan yahay dabadiisu soo hor istaagay, haddaad naga baxsatana meel kasta cidi baa noog taagan, bartii walaashaa martay ayaad maraysaa. Haddaad wax sheegto afkaagaa kelmadi ka soo baxda.